20 dal iyo afar caalami ah oo iyo heer gobol iskugu jira ayaa si weyn ugu sacabatumay wadahadalka madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu hadal ku dhex maray dalkaasi Jabuuti. 20-ka dal iyo afarta urur ayaa sheegay inay wadahadalada labada madaxweyne u arkaan tallaabo hore loo qaaday. Warar murtiyeed kooban oo ay soo saareen waxay yidhaahdeen sidan: Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya hoos ku qorani waxa ay soo dhaweyneysaa wadahadalka dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi oo uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo uu kala qayb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaanan bogaadinaynaa taageerida gobolada iyo wada shaqeynta keentay wadahadalada. Waxaanu soo dhaweyneynaa kulamada oo ah tallaabo muhiima oo xoojinaysa wargaarsiinta iyo kobcinta isfahamka. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa guddida farsamo ee ay madaxdu magacowday in ay dalkooda gaarsiiyeen faa-iidooyinka la taaban karo. Dalka iyo wadamada ayaa kala ah: African Union Mission in Somalia, Belgium, Canada, China, Denmark, Ethiopia, Urban, Finland, France, German Intergovernmental Body on Italy, Japan, Norway, Poland, Sweden, Switzerland, Turkey, Canada, Outer Kingdom, Outer States, Outer Missions.